Baarlamaanka dalka Soomaaliya oo cod aqlabiyada siiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay casho sharaf lagu xusayey sanad guuradii 70aad ee booliiska. Odayaasha waxgaradka ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Baydhabo oo maanta loo qeybiyey kaararka aqoonsiga. Guddoomiyaha gobolka Galguduud ayaa isaguna maanta waxa uu gaaray magaalada Caabudwaaq. Madaxweynaha Khaatumo State ayaa waxa uu gaaray magaalada Buuhoodle. Cabdi Tahliil Warsame oo kaalmo xalay loogu ururiyey magaalada London. Odayaal ka tirsan kuwa ku dhaqan magaalada Kismaayo oo baaq u diray dowladda Soomaaliya. Waxaad sidoo kale ku maqli doontaan xubintii Britain iyo Kigof. Dhammaan qodobadaasi iyo qodobo kaleba waxaa inoo hayo wariyaheenna Maxamed Cabdicali Daaca.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaara inuu idinla socodsiiyo warka anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay codkooda kalsoonidaa siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fadhiga maanta baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona soo xaadireen xildhibaano gaaraya 243 mudane. Waxaana furitaanka Jawaari kadib khudbad ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta codka kalsoonida ugu raadinaya xildhibaanada ra-iisul wasaaraha cusub oo isagu soo magacaabay. Waxauna madaxweynaha baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabay.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn ii ah inaan mar kale idin hor imaado si aan idinku soo gudbiyo shakhsiga aan u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda soo socota ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aad kalsooni u siisaan si uu u gudagalo waajibaadkiisa, uu golo wasiiro iyo barnaamij xukuumad u soo diyaariyo, mar kale na idin hor keeno si aad u adigu kalsoonidiina ayaa mar kale ansixintiina aada u siisaan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ku kalsoonahay in Cabdiweli uu sii dardargelin karo dhammaan horumarkii ballaarnaa ee aan sanadkii lasoo dhaafay dalkeenna iyo dowladdeennuba ay gaartay, islamarkaana uu la iman doono barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan oo u kala qeexan qaybo ay ka mid yihiin: 1, sida dalka loo gaarsiin karo doorashooyin xor ah sanadka 2016. 2, amniga iyo xasiloonida dalka iyo nabadeynta sida loo horumarin karayo. 3, dib u habaynta dastuurka, dhaqangelinta federaalka, asxaabta siyaasadeed iyo dhammaan howlaha muhiimka ah ee uu dastuurku nafarayo.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay gudagaleen sida ajandahu ahayd in codka kalsoonida loo qaado ra-iisul wasaaraha cusub, waxayna ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ra-iisul wasaaraha cusub cod gacantaaga. 239 ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Cali Sheekh codkooda kalsoonida, halka ay ka aamuseen laba xildhibaan, islamarkaana ay diideen laba mudan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ansixinta kadib halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono xaaladaha dalka.
Ra-iisul wasaare ahaan inaan soo dhiso xukuumad cusub iyo barnaamij xukuumadeed, aada iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan idinka codsanayaa inaad qaar igu dartaan marka koowaad duco in Ilaahay ugu asturo xilkan oo Ilaahay ugu garab galo. Waxaan kaloo mahadda kadib idinka codsanayaa in aada igala shaqaysaan gudashada Xilkaas marka runtii fakarka aan dowladnimada ka haysto, sida hadda xilka la saaray, waa ninka quusaarka ee ruqada loo dhiibay. Waxaa runtii dilo weyn gelinaya codka ballaaran ee aad ugu ansixiseen inuu baaq culus yahay sidaad ii garab taagantihiin inaan runtii hawshaas culus qabto. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, guddoonka sharafta waa u mahad celinayaa. Waan wada shaqayn doonaa. Xafiiskaygu xildhibaanada waa u furan yahay. Waxaa weeye dhagahayga iyo qalbigaygu waa u furan yihiin xildhibaanada. Waa manbaca aan ka helayo talada suuban iyo geesinimada runtii aan hawshaan ku qaban doono. Mar labaad baan idiin mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha hadal ka jiiday ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ka dalbaday inuu soo magacaabo golo wasiire oo tayo leh.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fursaddan aad siisay mar kale inaan, maxaan rahay, u mahad celiyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida mas-uuliyaddu ay ku jirto iyo adeegidda danta guud, anigana ay ii sharfeen madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan, codsigaygiina ay u tixgeliyeen ayagoo ka dhex arkayay dabcan danta iyo maslaxadda caamka ah ee ummadda iyo dalka. Mar kale waxaan rabaa inaan xildhibaanada dhaho aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen ra-iisul wasaaraha cusub ee aan soo magacaabay. Intaa kadib waxaan rabaa baarlamaanka mar kale inaan ugu hambaliyeeyo una bogaadiyo shaqooyinka aad iyo aad muhiimka u ahaa ee kan fadhigan iyo kii ka horreeyaba dabcan qabsoomay. Si gaar ah waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka xilligii dhowaa ee dad badan ay u arkayeen in khalkhal iyo qaaquul iyo qalaanqal inuu jiro, laakiin xaqiiqada dhabta ay ahayd inayna sidaa ahayn ee Soomaaliya maanta ay qabto hay-ado dowladeed oo lagu kalsoonaan karo, awoodna u leh markii ay timaado dalka inay ka saaraan duruuf adag hadday soo wajahdo.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Royal TV kula kulmay xarunta golaha shacabka ayaa waxay soo dhoweeyeen ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta hambaliyo u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida sharafta leh oo baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyey. Baarlamaankana waxaan leeyahay waxay muujiyeen sharaftii iyo karaamadii qaranka soo inuu soo celiyo sida ay 243 xildhibaan u ansixiyeen. Taas intaasaan ka leeyahay. Midda kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay waa in xukuumadda aad keenaysaa noqoto xukuumad tayo leh oo Soomaaliya ka saaraysa dhibka iyo dhibaatada.
Waxaan koo u hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Muuse oo ah nin aqoon-yahana, khibradii aqoonna u leh dalkan iyo geeska Afrikaba, muddo dheerna ka soo shaqeeyey, horaa loo wada arkay. Maantana wuxuuna hordhigay qorshihii uu ku hoggaamin lahaa dowladda, hay-adaha dowladda.
May arday een handhawaayay kalsoonida la siiyey Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha ee federaalka Soomaaliya. May ciidanka rajeeyey Ilaahayna arday hadla garab gala. Maynan rajeeyey inay arday shaqadaas ku bahadoon kartidiya iyo hufanaantiyan inay la kooyi doon, waan ha dhiso doon xukuumad oo tayo leh.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay munaasabad casharaf oo lagu xusayey sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegsata markii la asaasay ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Jiijile.
Munaasabadani casharafta uu soo qabanqaabiyeen taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu xuseeyey 70 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xubno kamid ah labada gole ee dowladda, taliyayaasha ciidamada booliska xooga dalka, sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo marti sharaf kale. Munaasabada oo ka dhacday taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa kooxda fanaaniinta ee ciidamada booliska.
Heegan waxa ay kusoo bandhigeen ruwaayado ay aada ugu riyaaqeen kasoo qaybgalayaasha oo la magac baxday 70 Jir Talama Seego, oo ka hadlaysa howlaha muhiimka oo ay ciidamada booliska u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sanad guuradii 70aad ee asaaska ciidamada booliska kadib waxaa la gudagalay khudbadihii loogu talagalay xalfadda, waxaana goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa tilmaamay in boolisku ay ku guuleysteen waxyaabo badan oo suurtagelinaya sugidda amniga. Waxa uuna tilmaamay inay farxad gaara u tahay sanad guuradan ciidanka booliska. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa sheegay in boolisku uu yahay hooyada ciidamada, uuna ahmiyad gaara u leeyahay dadka iyo dalka, loona baahan yahay in lagu taageero howsha baaxadda leh ay u hayaan dalka iyo dadkuba.
Waa munaasabad aada iyo aada u weyn, maxaa yeelay waxay munaasabad u tahay hay-ad ka mid a hay-adaha dowladda Soomaaliyeed, ee hay-addaas oo ah hay-adda ugu faca weyn ee hay-adaha dowladda. 70 sano ayay jirsatay, sida hadda xafladda iyo waqtiga iyo taariikhdaba ka muuqata. 70 sano muddo yar ma aha runtii, muddo aada iyo aada u ballaaran waaye. Gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waa ciidankii dhammaan ay ka farcameen ciidamada qalabka sida. Waa ciidan ku fac weyn, qiimo iyo qaayo badanna ku leh damiirka qofka Soomaaliga meel kastuu joogo. Ahamiyadda uu ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka imaaneysaa maadaama uu yahay ilaaliyihii nabadda, nafta, maalka, cirdiga iyo sharafta qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed, ilaaliyihii nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Qof kasta oo Soomaaliyeed markii ciidan boolis la sheegaahay runtii wuu jariiracoodaa, maxaa yeele wuxuu dareemi karaa ama ogyahay ahmiyadda boolisku uu leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii hadalkiisa ka jeediyey munaasabadda casho sharafta ahayd oo loogu dabaaldegayey sanad guuridii 70aad ee aasaaska ciidamada booliska. Waxa uu kusoo hadal qaaday dadka ay weli jidgooyooyinka u yaalaan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan, loona baahan yahay arrintaasi in laga gudbo.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidan booliis intaba aada iyo aad ayay waxtar badan ay u leeyihiin amniga guud, xasiloonaanta, deganaanshiyaha, kalsoonida shacabka ay qabaan oo ay amni ku qabaan. Meesha uu aasaaska uu ka yimaado waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Inta aan ilaalinta sharciga qaybihiisa kale inta aan la gaarin, afaafka ugu horeeya ee amniga iyo deganaanshiyaha laga soo gelayo waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo aan leeyahay runtii howsha ay qabteen intii laga soo noqday burburka iyo sannadahan weliba ugu dambeeyey ee hadda halkan looga sheegay, waxa waaye waa wax aad iyo aada loogu farxo, waa wax aada iyo aad ididiilo fiican u tilmaamayo. Intaas kadib, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa dhimanayaa, waa dhaawacmayaa, agoon fara badanna wuu ka tegayaa. Xaq ayay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo ay dowladdu mas-uul ka tahay in askariga Soomaaliyeed ee dhintay ee booliiska ah iyo kan, maxaanku rahdaa, agoonka ah ee aabbihii isagoo aan annagu ku hurdeyno oo aan sariiraheenna ku jiifnaahay u geeriyooday, isaga oo naga hor istaagaya dhibaato weyn oo nagu dhici lahayd, sida hadda qaraxyada la sheegay ee la sheegay, maxaanku rahdaa, askarigii ugu dambeeyey ee saakay daa sii muuqata muxuu ahay ku dhintay asiga oo furaya oo badbaadinaya, ka badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed qarax ay cadowga iyo qolada nabaddiidka arxandiidka ah ay ugu talagaleen dad badan oo Soomaaliyeed inay ku laayaan ayaa asiga uu ku dhintay.
Cabdiqaadir Cabdirasaaq Cabdiqaadir Jiijiile, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Mudane Indhasheel ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar Cawil Ismaaciil.
Wafdigan oo isugu jiray mas-uuliyiin maamul, isimo iyo siyaasiyiin, uuna hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle kadib socdaal ay kaga soo laabteen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay kaga qayb galeen Xuska isdhexgalka qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Soo dhoweynta maanta loo sameeyey wafdiga madaxweyne Indhasheel oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle. Ugu horreyna waxaa munaasabadda soo dhoweynta wafdiga ka hadlay Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan oo ka mid ah isimada gobolka Cayn. Intaas kadib waxaa hadalka qaatay hogaamiyaha wafdigan Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo, isaga oo ka warbixiyey safarku kaga yimid dalka Itoobiya iyo waxyaabuhu halkaasi ku soo arkay.
Taa iyada intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa uun laba erey baan rabaayo, midna uu yahay mahadcelin aanu mahad celinayo guud ahaan dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaanna dowlad degaanka maxay ahayd Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan aad uga mahad celinayaa laba arrinoo, midna ay tahay martiqaadka ay noo fidiyeen, midna ay tahay mudnaanta ay mudan yihiin iyo waxa wanaagsan ayna tuseen. Qofka waxa wanaagsan ku tusa inaad haddii bikeeda leeyahay kaga dayato oo ugu mahad celisay tahay, ka waxa xun ku tusana shaydaanka sida shaydaanka in loo naaro. Wax wanaagsan bayna soo tuseen. Waxayna soo tuseen haddii bikeeda leeyahay laba arrin oo muhima. Waxay xaqiijiyeen oo tuseen oo kililadii kale oo dhanba number one-ka kaga qaateen waxaa weeye inay dad dowladda federaalka ah ee Itoobiya ka tirsan inay yihiin. Taasaa loo qaatay maanta haddii bikeeda. Waxay kaloo tuseen degaankoodu degaan nabadgelyo ah oo haddii bikeeda leeyahay ilaa nabadgelyo markay timaada horumarna yimaadaane. Haddaad aragto horumarka deegaanka ka socda waad yaabaysaaye inuu degaan xasilan oo nabadgelyo yahay, oo intaa qowmiyadahaasoo dhan, ummaddaasoo dhan, gaal iyo muslim baa isugu timi. Haddii bikeeda wax xasilooni darro iyo nabadgelyo darro oo ka dhacday ma jirto, ama ha ahaato magaalada lagu qabanayo munaasabadda ama ha ahaato kililkoo dhanbe.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa soo hadal qaaday doorashooyinka Puntland, isagoo sheegay in isimada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan wax xildhibaanaa u dirin baarlamaanka la xulayo xilligan.
Jooga looga adeegaa la yidhi haddii kale isimadii waxna way la socdeen, waxna waa noogu nimid meeshu. Iyagaa dee su-aashaa si wanaagsan uga jawaabi doona, laakiin ta aan idinka odhanaya waxa weeyaan, anugu kutiri kuteen maahee ma hayo wax caddayna hal isim oo golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo ku jira oo wax saxeexay. Wax buruufa oo aan hayo ma jirto. Ilaa aan buruufka arkana tii hore ee ay isimadu ku dhawaaqeen unbaan anugu haysanaya inuu qaadanayna dhammaanteen.
Hadday dhacdo taasi hadday dhacdo, saameyn intee le'eg bay Khaatimo ku yeelanaysaa nidaamkeeda?
Hadday taasi dhacdo, haddii bikeeda leeyahay golaha sare ee dhaqanku maamul buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, iyagaa go'aankeeda ka gaadhay. Laakiin dee Khaatumo wayna jiraysaa, waana sideedii. Cid kale oo meel kale ku matalaysa aan dowladda federaalka ahaynina ma jirto.
Mar uu soo qaaday hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha Puntland ayuu yidhi:
Madaxweynaha maamulka Puntland haddii kale Cabdiraxmaan Faroole wuu tashaday, wuxuu ku tashaday inuu doorashada dib ugu soo noqdo daadashada dhiigga shacabka Khaatumo ee uu daadiyey. Waxaan rabaa inaan fariinun u diro oo ah fariintaan u diraya waxa weeye: waa tashatay, si aad ugu soo noqotona waxaad ka dhigatay qiil ka dhigatay inaad dhiiggii shacabka Khaatumo daadiso. Reer Khaatumo maamulkeeda iyo dadkoodubana way tashadeen oo talaa u meel taala. Fardaha dheereeyana boolada isku arkaan baa layidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Munaasabadan soo dhoweynta ah ee maanta loogu sameeyey magaalada Buuhoodle madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wafdiga la socday ayaa ka mid ah soo dhoweynta inta badan Buuhoodle loogu sameeyo mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Ayadoo si habsamile weli uuga soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay shirka maamulka loogu dhisayo lixda gobol ee koonfurta dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa odayaasha loo qeybiyey kaararka aqoonsiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo Janna inooga soo diray wariyahayaga Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Ayadoo shirweynaha maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weli uu ka sii soconayo magaalada Baydhabo, ayaa maanta shirka waxa uu u sii gudbay in suldaan ama malaaq kasta oo ka socda beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la siiyo kaarka aqoonsiga, iyadoo beel kastaba mid ka mid ah oday dhaqameedkeeda loo oggol yahay hal kaar aqoonsi. Haddaba waxaa arrimahaasi nooga warbixiyey guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka Xasan Shure iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Waxaan maanta shaqadayn ay ahayd wax alla waxay ugaasyo ah inta kor ka imaaday iyo inta dhulkan deggan oo lixda gobol ka kooban oo ugaasyada ah kaararkii lagu aqoonsan lahaayaan maanta iyo shalayba bixinayna, xooggaynana maanta u badnaa.
Marka waxaan ku daraynaa anugu, maadaama dad badan aan u yeernay, lix gobol laga yimid, inta kor ka imaaday waa 20 qowmiyadood oo lixda gobol degan oo walaalahayna noo yimid, 20 yaan hadda ka dawaangelinay. Intii hadda kadib imaadana sidaas un baan u qaadanaynaa. Dadka inta degan oo lixdan gobol degan oo dadkii inta u dhashay ah iyukana ilaa 40, hadda ilaa 30-a laga dawaangeliyey. Marka intaas ayaan maanta iyo shaqadayna ay tahay, hooshina si fiican ay noogu socotaa. Berrina waxaan rabnaa inaan arrintaa iska gebagabayno oo kaararkaas aan iska gebagabayno ayaa talagalkayna ah.
Runtii su'aashaasi waxaa ka jawaabay guddoomiyaha. Marka maanta iyo shalaba waxaa lagu jiray kaararka aqoonsiga ah in loo sameeyo salaadiinta, malaaqyada, ugaasyada oo lixda gobol ka yimaadeen. Markii howshaan dhammaato oo salaadiintii iyo ugaasyadii oo howshooda dhammaato oo kaararkii aqoonsiga la siiyo, kadibna waxaan galaynaa ergeyda kale. Marka wax masuq maasuq la sameeyey ma jirto, eedeynna ma jiro. Weli anaga madhex gudaha ma dhex galin arrimahii dadkii kale in kaarar iyo aqoonsi la siiyo, qof loo diidayna ma jiro. Laakiin nidaamkii hadda waxaa ku socdo, markii hore ha lagu bilaabo salaadiintii iyo malaaqyadii iyo ugaasyadii, ayaga ha lagu bilaabo, kadibna wixii ergo ah oo markii salaadiintii isku waafaqaan oo suldaan kastana loo cayimo intaasaa ergo lagaa rabaa, kadibna taas markaan u fadhiisano ayaa dadkii kale ayaga saas oo kale aqoonsiga ayaan siin doonaa.
Hase yeeshee beel walba oday dhaqameedkeeda markii la siiyo kaarka aqoonsiga ayaa isna beeshiisa ka soo xuli doona xubnihii uga mid noqon lahaa shirweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay baaq ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inaan loo dulqaadan karin dagaalada ka soo cusboonaanaya gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Shafadyare.
Kulan maanta odayaasha dhaqanka ee beelaha Direed ee degta gobolada Jubbooyinka ay isugu yimaadeen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayay waxay kaga hadleen dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose oo dad fara badan ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Odayaashan maanta kulanka isugu yimaaday ayay waxay si wadajira u cambaarayeen dagaalka xilligan ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sheegay in xilligan aan loo baahnayn dagaal dhiig uu ku daata inuu ka dhaco gobolka Shabeellada Hoose. Waxayna si wadajir ah ugu baaqeen in dagaalkaasi si shuruud la'aan ah loo joojiyo, iyagoona dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan ka hadlin dagaalka xooggan ee xilligan ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Direed ee kulanka maanta ka hadashay ayaa si wadajira u cambaareeyay dagaalka dhiigga xooggan uu ku daatay ee xilligan ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sheegay in la joojiyo dagaalka xooggan ee xilligan ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose.
Halkan waxaa iskugu imaaday dadkii deegaankan deganaa ee Jubbaland deganaa baa iskugu yimid. Dhammaan dadkii Jubbaland baa halkan iskugu yimid, gaar ahaan beesha Direed oo arrimahan maanta ka hadlaya ka dhacaya gobollada Shabeellaha Hoose ama Hiiraan ka dhacaya ama meelaha lamidka ka dhacaya ee dhibaatada badan ay ka socdaan baa iskugu yimid halkan. Waxaana dareen geliyon ka hadlaynaa waxay tahay Soomaaliya 23 sano ayay dagaal ku jirtay. Waxaan maanta aan rajaynaynay inay waddanka dowlad Soomaaliyeed oo aanan haddii dowlad rasmiga inay ka dhalataa ayaan muxuu ahay aad u rajaynaynay. Waxaa hadda soo baxayana uma eka qaab ay dowlad ku dhalanayn, uma eka. Waxaana dareen geliyey dhibaatada ka dhacaysa Shabeellaha Hoose oo si gaara inoo taabanaysa, dhibaatada ka dhacaysa Hiiraan ka dhacaysa oo si gaara inoo taabanaysa. Arrimahaasu aad bay noo taabanayaan, waana cambaaraynaynaa dadka dulanka iyo dagaalada gaarka ama qabiiliga soo celiyey, aad baan u cambaaraynaynaa.
Waan cambaaraynaynaa, waa wax laga soo baxay oon rabnay in laga gudbo oy Soomaaliya dowladnimo u gudubto, oy nabad iyo wixii aan haddii Ilaahayna soo marnay ee fiicnaan jiray dowladnimadaha in loo noqdo aan sugayno ayaan sugaynay.
Dadka oqaasha, salaadiinta, ogaasyada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, waxgaradka halkan iskugu yimid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta halkan iskugu nimid waxay tahay in aan baaq ka jeedino dhibaatada ka taagan number 50 ee ka dhacday, guryo in la gubo, dad nool in la gubo, masaajidadii la gubo, dad masaakiinoo meel degan la barakiciyo, qaxooti ay noqdaana geedaha hoostooda ay degaan. Dhibka kale oo ka haysta muxuu ahaa dadka degan meesha la yidhahda Kabxanley ee gobolka Hiiraan.
Dareenaan leenahay, caqligaan leenahay. Haddii la isku xirmay, xagga la iskaga xirmay, annagana halkaa waa ka xirmay. Ilaahay baa iska leh amarkana, asagaa iska leh, laakiinse sida aan cabirayno binu aadana nahay, sidaas bay tahay, sidaasana waa dareemaynaa, waana dareemi karnaa.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan nabadeed ee ay dirayaan odayaasha dhaqanka ee beelaha Direed ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaallo dhiig xooggan uu ku daatay ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, Kismaayo.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ku nool magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee dalka Britain ayaa waxay kaga hadleen dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ka codsadeen labada dhinac isku dagaalamaya halkaas inay xabadda joojiyaan, islamarkaana wax weliba lagu xaliyo wadahadal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Qaar ka mid ah odayaasha, aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee dalka Britain ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan aqoon-yahanada, waxgaradka iyo odayaasha ayaa waxa ay ku baaqeen in lasii xoojiyo xabajoojintii hore ay ugu dhawaaqeen madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee gobolkaasi kasoo jeeda.
Halkan waxaan isugu nimiday inaan maaragtay dhibaatada Soomaaliya ka taagan beryahan dambe kasoo cusboonaatay, dagaalada sokeeye gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Hoose, gobollada dhexe meelo kamida, dagaaladaas beeleed ee soo noqday ee qabiiliga ah, inaan ka muujino maaragtay caradeenna iyo dareenkeena aan ka muujino, maadaama aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, khaasatan UK. Waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, waxna laguma kala helo. Waxa weye waxaan dhib iyo dhimasho iyo dhul baaba'san aan ahayn laga gaari maayo. Waxaan marka ku baaqaynaa, sida akhyaarta iga horreysay ay ku baaqday, in dagaaladaas la joojiyo, dadku caqligoodu shaqeeyo, wanaagga iyo walaaltinimada iyo deegaanka loo soo laabto.
Beesha Direed iyo beesha Hawiye isugu yimiday, usoo jeedina baaq nabadeed dagaalada ka soo cusboonaaday Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo gobollada dhexe. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya dagaalkaa joojiso. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ehel baad tihiin, wiil iyo walaalkii baad tihiin, aabbiyo ehelkeed baad tihiin, abti baad isku tihiin, dad waa dhashoon kala maarmiin baad tihiin. Qolo meesha laga rarayaa ma jirto. War xabadda waxbay dishaa, dad waala aawan kala tegin baad tihiin. Xabadda ha la joojiyo. Waxaan taageersanahay baaqii nabadeed ay xildhibaanadu soo saareen, baaqii odayaashu ay ku baaqeen xabad joojinta ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha isugu yimid halkan inay ka xumaaday wixii dhacay ay kana tacsiyeeyaan. Runtii waana tacsiyadeynayaa dadkii ku dhintay ee dhibaatadu ay soo gaadhay. Dhibaatadana waxaa weeye, waxaad moodaa mar kasta waa la sheegaa, laakiin markii ayaamo joogtaba waa laga seexdaa, oo waxaad moodaa si dhiible in loo galo may jirto. Eedaana waxaa leh odayaasha iyo dowladdaba way leedahay, innaguna waan leenahay dabcan, oo waxay ahayd inaan mar horeeto waxaan laga wada hortago. Waa la ogkayey inay wax soo socdaan, waana ififaalo roob isa soo haysta. Haddaad meelaad ka gasha aadan diyaarsanayn, wuu kugu di'ey. Meeshan in maamul ay dowladdu u samayso ama dadku deegaankuna samaystaan ayaa lagaga badbaadi karaa in laba reer oo ama say dooni ha noqotee, Soomaali baynu nahay, haddaan maamul iyo wax la samaynin maalin walba waxana way dhacayaan.
Marka anu kolley waxaan soo jeedin lahaa odayaasha waxay sheegeen in si caadi ah loo maamulo oo maamul hadda degmada Wadajira ku dhegan gobolka Shabeellada Hoose maamul bay leedahay. Haddaan tan markii laga baxa ta kalena aan maamul loo samayn ee maamul lahayn, cid walba way geli, cid walbana way dagaalka way ku dhuumanay. Marka waxa ugu muhiimsan waa in maamul la sameeyo. Haddaan maamul la sameyn, waxba ma sheegaysa maalin walba in la cabaado oo la dhaho ruux baa la dilay iyo ruux baa dhintay. Marka aad baan uga tacsiyanaynaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacana, Allaha maaragtay u bogadhayo. Inta dhimanna waxaan leenahay dadka meesha jooga Xamar hadda maanta ku shiraya, waxay ahayd inay intay tagaan ay ku shiraan meesha ay wax ka dhacayaan, xaaladdana way qaboojin karaan oo waa la aadi karaaye. Wax baa lug baa laaban. Marka waxaan leenahay lugta fura oo si cadaalad oo daacad ah hawsha u gala. Intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa.
Hore ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir jaraa'id oo uu ku qabtay madaxtooyada waxa uu ka dhawaajiyay in si deg dega loo joojiyo dagaalada Shabeellada Hoose kasoo cusboonaaday oo uu sheegay inay yihiin kuwa khasaare geysanaya.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq, wuxuuna kulan la qaatay qaar ka mid ah maamulka degmada Caabudwaaq, waxayna kaga hadleen xaaladda amniga ee magaalada Caabudwaaq. Yuusuf Cabdishare ayaa warkan inooga soo diray magaalada Caabudwaaq.
Wafdiga guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq ayaa waxay kasoo kicitimeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha guursida ee degmada Caabudwaaq, iyagoona ka wada hadlay xaaladda amniga iyo horumarka ee xilligan ka jira degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa saxaafadda kadib kulankoodii uga warbixiyey waxa ay ka wada hadleen, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa amniga iyo horumarka kale ee deegaanka.
Waxaana u nimid runtii maaragtay inaan xoogaal u noqonno arrimaha ka socda degmada, hadday ahaan lahaayeen amnigii, caafimaadkii, waxbarashadii, biyaha laga cabo sida ceelasha, waxyaabaha ee maaragtay ka jiro o dhan, sida aan maaragtay aan warbixin u kala qaadan lahayn, ururada bulshada sidaan ogaan lahayn sida ay u shaqeeyaan, iyo maamulka degmadaba waxyaabaha hadda maaragtay u suurtagalay iyo waxa hadda ay qorsheynayaan waqtiga soo sanadka cusub ee soo socda. Dhammaan arrimahaasaan u nimid. Waxaana la kulanay runtii magaalo aada u wanaagsan inay tahay iyo shacabkeeduba. Waxaana soo marnay meelo badan oo kamid a ayaan maaragtay aan soo marnay, dhammaanna waa lagu soo dhaweeyey insha Allahu tacaala. Waxayna arrintaani kamid tahay kormeeradii aan ku sameynayna degmooyinka kale ee gobolka, kuwii aan ama hore u tagnay ama kuwa dambena dib ayaanu tegi doonaa, waana sidaan kalena kormeeri doonaa. Dhammaanna waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay bulshada deegaankan Galgaduud iyo maamulada maamulka ka jiraba degmooyinka gobolka Galgaduud dhammaan in la isku xiro.
Sidoo kale nabadoon Xasan Yare Cilmi oo ka mid a nabadoonnadii kulanka ka qayb galay, ahna guddoomiyaha odayaasha golaha guurtida ee degmada Caabudwaaq, ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inay wax badan ka wada hadleen iyaga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud.
Waxaa ku jirta danta degmooyinka, waxaa ku jirta danta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku jirta nabadgelyada, waxaa ku jirta iskaashiga, waxaa ku jira sida deegaanka iyaga oo dhan uu gacmaha isku qabsan karo, horumarinna loo gaari karo. Waxaan u soo dhaweynaynaa, waxaan nahay dad wax garanaya, dowladla dhaqana, dareemi kara barasaabku waxa uu yahay iyo danta laga leeyahay in shirkan iyo wacdigelintan oo kale la rabo.
Maaha markii ugu horreysay oo barasaabka gobolka Galguduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo uu soo gaara degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Waxaa jiray socdaallo horey oo uu deegaanku ugu yimid, kuwaasuu ugu kuurgalayay xaaladaha kala gedisan ee degmadan Caabudwaaq. Yuusuf Cabdishire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Caabudwaaq.
Carruurta agoonta ah ee wax ka barata iskuulka Anwaarul Muslim ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Germany. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Foos Cabdulaahi oo inooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Jarmalka ayaa maanta waxay deeq soo gaarsiisay arday agoona wax ka baranaysa iskuulka Anwar Muslim United School oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ardaydani ayaa tiradooda gaaraysa 350 arday, kuwaasoo iskugu jiro agoon iyo kuwo tabaalaysan, ayagoona halkaasi kusoo bandhigeen akhrinta Qur-aanka Kariimka, nashiidooyin iyo riwaayada ka hadlaysa aqoonta waxbarashadooda.
Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Anwar Muslim United School, Xasan Xuseen Rooble, wuxuuna mahad ballaaran u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ku hadlaya afka macalimiinta, wuxuuna ka hadlay waxbarashada ardayda iyo heerka ay taagan tahay.
Waxaa farxad weyn oo ah, waxaa nala jooga walaalaheen Soomaalida ee naga soo taakuleynaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka oo ay wakiil u tahay Xaawo Maxamed Cusmaan ayaa nala joogta. Marka waxaan halkan muuqda arday waxbaratay oo muddo hal sanaa lasoo juhdi badan la geliyey, taasoo wanaageedii iyo maaragtay ayaga leeyihiin wanaaggii ay wax ku barteen. Ardaydan maanta ma fadhin lahayn meeshan hadday ayaga dadaal badan soo muujin oo dhinaca Jarmalka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka oo Somali Committee. Waa u mahad celinaynaa anigoo ah maamulaha guud ee madrasada Anwar Muslim United School oo ka wakiila macalimiinta dhammaan maaragtay ardayda. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee jaaliyadda ee Jarmalka oo juhdi badan soo geliyey, noo yimid haddana maanta, haddana iyagana dad kale ayay wax ka soo qaadeen oo ardayda. Marka dadkaas inaan u mahad celino.
Halkaas waxaa ka hadashay Xaawo Maxamed oo ah wakiil ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoona mahad ballaaran u jeedisay dadkii ka qayb qaatay cigakuleynta ardayda agoonta ee dhigatay iskuulka Anwar Muslim United School.
Gestiftet habt und alle Patenschaften die Kinder übernommen haben in die Schule, Lehrer, und habt ihr auch die Miete bezahlt. Wir danken Allah subhanahu wa ta'ala, der das die Möglichkeit gemacht hat. Möge Allah euch die ganze Umma vereinen. Die Anwar Muslim United Schools, die sind ganz dankbar und wir danken Allah, die das die Möglichkeit gemacht hat, diese Kinder zu unterrichten und zu unterstützen. Wir danken noch auch Familie Tamim aus Groß-Gerau. Dankeschön, sagen wir auch, weil die haben so viele Kinder auch Geschenk gegeben. Maha und ihr Mann, Sarah, wir danken euch. Und Dr. Leimbach, er hat so viele auch Medikamente, die Kinder und Kleidung gespendet. Und wir danken ihm auch ganz, ganz herzlich. Und wir, was können auch die Frauen, internationale Frauen Groß-Gerau, die haben auch so viel gespendet, dass die Kinder auch Stifte, dass wir besorgen können. Was ihr seht, viele bunte Stifte, was wir hier haben. Inshallah, wir werden auch noch andere Schule öffnen.
Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Xaflad bulshada looga wacyigelinayay dhibaatooyinka ay leeyihiin cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba hooyooyinka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Aadan Xuseen Daa'uud.
Xafladan oo ahayd mid dadka reer Jowhar lagu wacyigelinayay habka looga hortago cudurrada qaar ee haleela carruurta da'doodu ay ka hooseyso 5ta sano iyo sidoo kale haweenka ku guda jira da'da dhalmada ee da'doodu ay u dhexeyso 15 ilaa iyo 49 sano ayaa ahayd mid lagu soo bandhigaya habka looga hortago cudurrada qaar ee haleela. Furitaankii xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka kala socday hay-adaha UNICEF, WHO, shirkadda Farjano, wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Jowhar, waxgaradka, nabadoonnada iyo qaar ka mid ah haweenka reer Jowhar. Ugu horeyn ka qaybgalayaashii xafladda waxaa la hadlay gudoomiyaha Farjano, Cuushe Axmed Caraale.
Waxaan rabnaa halkaan oon isugu nimidnay inaan isugu sheegno waxyaabaha muhiimadda aan isugu nimidnay, muhiimadooda aan ka hadalno. Meeshan waxaad arki jirteen bolio, hawshu waa ka bedelan tahay. Waxaan rabaa sideed cudur in la tallaalo. Faahfaahinta hore wasaaradda caafimaadka waa nagala joogta. Waxaan rabnaa sideeddaas cudur, sidaan umaleeyahay waa taqaanaan. Waxaa ka mid a cagaarshowga, waa la tallaalaa. Waxaa ka mid a dilay waaye. Waa sideed cudur oon wax isdhaamin. In hawshaas gacmaha iska qabsanno, aan isu sheegno dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dhibaatada cudurkaas sideedda cudur ay leedahay, inaan u sheegno dadka, inaan u sheegno.
Oo si rasmi uga bilaaban doona degmooyinka Jowhar, Balcad, Maadaay iyo Warsheekh berrito oo ay taariikhda 22-ka bisha. Runtii waa xaalad muhiim ah, sida hadda uu ka sheekeynaya guddoomiyaha shirkadda Farjano, uu ka sheekeynayay muhiimadda ay leedahay tallaalka. Runtii wax la qiyaasi kara maaha. Marka maadaama uu jiro cudurka booliyo dalka ka dilaacay, Jadeeca ay dalka ka jirto, dhibaatooyin badan oo carruurta dalka ka jiraan, waa laga maarmaan talaalka in la qaato si taa loo qaato. Fariinta aan gudbina marka waxay tahay in hooyooyinka ay ilmaha ay keenaan goobaha talaalka.
Waxaan aad ugu baraarujinayaa dadku inay u fahmaan tallaalka badbaado ama ka hortag cudur. Ka hortaggana waxay 100 jeer ka wanaagsan tahay daweynta. Marka in lagu dadaalo ilmaha iyo hooyooyinku inay istallaalaan oo la keeno goobaha tallaalka oo ay tallaalka qaataan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa inay dad badan warka iiga dambayn doonaan. Meeshuna xoogaa ay yar kulushahay, inaan kusii dheeraada ma rabo. Tallaalkaana sideedda cudur oo dilaaga ah wuxuu 22-ka bisha uu ka bilaabanhayaa afar degmo oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah.
Dadweynaha degan Jowhar in ay qaataan tallaalka oo la yidhaahdo Child Health Day. Child Health Day waxa waaye maalinta caafimaadka carruurta. Waxaana la qaadanaa tallaalka. Owl waxay dhihi jireen dadkeen ay yaqaaniin lix cuduraa la tallaalaa, hadda ma jirto. Waxaa la tallaalaa OPV oo af Soomaali lagu yidhaahdo boolio oo laga qaadanayo afka, banto oo la qaadanayo asagana waxaa la siinayaa ilmaha jiro 1 sano. Waxaa kaloo tallaalka ku jiro measles, waa ilmaha jiro 9 months, af Soomaali 9 bilood. Waxaa kaloo la qaadanaya TT. TT waxaa qaadanayo gabadha 15 sano jirto ilaa gabadha jirto, kulli wada gabdhahan ahay, hooyada jirto 49 sano.
Waxaadan dawan loo helaynin hadda ka hortageeda kaaga fiican. Hadda ka hortag, berri dawo uma helaysid. Waxaan shacbigu ugu baaqaynaa meel kasta uu ka joogo gobolka Shabeellada Dhexe in loo soo baxo goobaha caafimaadka, carruurta iyo gabdhuhuna la istallaalaan, carruurta la tallaalo, gabdhuhuna ay qaataan tallaalka. Taasaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay carruurta ha la daryeelo, ha la daweeyo. Dawada ayaa ka fiican ka hortag, hadhow daweynta ayaa ka fiican ka hortageeda. Inaad ka hortagtaa fiican. Marka ka hortaga cudurka ee daweeya carruurtiina, u dadaala.
Kordhiyey maanta waa faa'iido weyn oo usoo ho'atay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan leenahay dhakhaatiirta caafimaadka, shirkadda Farjano, WHO iyo UNICEF, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay, ii sheeg, systemkii aan joognay oo booliyada hadda waa ka tagnay, waxaan tagnay in cudurro kale laga daaweeyo. Intaas waxaa noo keentay, saan umalaynayo, reer Jowhar yacni ammaanta laga gudbiyey ma ahayn wax yar ma ahayn. Sida talaalka aa u qaadatiin, sida loo isticmaalayo talaalka intaba, markii yacni ribootyada laisugu geeyey Nairobi, waxaan umalaynaya in nala soo kordhiyay haddana intaasoo cudur lagasii qabto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalaynaa dadka noogu soo gurmaday, wasaaradda caafimaadka, shirkadda Farjano iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh caafimaadka, odayaasha dhaqanka. Waxaan idin leenahay degmada Jowhar kusoo dhawaada, talaalkiina wuu inuu furan yahay insha Allah. Wabilahi.
Si kastaba ahaatee, 22-ka bishana Disembar ayaa lagu wadaa in degmooyinka Balcad, Jowhar, Warshiiq iyo Mahadaay in si toos ah ay kaga bilaabmaan tallaalada la bixin doono ee ah maalmaha caafimaadka carruurta, kuwaasoo isugu jira jadeecada, gowracatada, dabeesha, maskaxgaraadka, oof-wareenka, xiiqdheerta iyo gujisada. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Jowhar.
Odayaasha dhaqanka iyo wakiilada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aan idinku wareejiyo weriye Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Maalin kadib markii wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ee xabajoojin ay kala dhex dhigeen beelo walaala ah, ayaa waxaa maanta shir jiraacid ku qabtay gudaha magaalada Beledweyne odayaasha dhaqanka iyo wakiilada gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka hadlay in xabajoojinta ay dhankooda ay qaateen, laakiin ay hadda ka cabanayaan in xabajoojintaas ay jibiyeen dhinacii kale oo ay sheegeen inay dhaawac u geysteen nin rayid ahaa sida
In xalay xabajoojintii la jibiyey, xabajoojintii xalay in la jibiyey, beeshii laga soo horjeedo walaalahayna ahayd oo deriska ahayn inay xabajoojintii xalay jibiyeen oo nin dhaawaceen oo isbitaalka yaallo oo hadda tacbaan yahay, yaa dhacdaa ka dambayda waftigii shalay naga tegey. Marka waxaan u sheegaynaa dawladda iyo waftigii naga tegaba iyo islaamka, waxaan u sheegaynaa annagu inaan nabad rabno, dawladdana u sheegnay nabaddii aan rabnana nimankii walaalahayna ahay oon deriska ahayn ay nabaddii ay jebiyeen xalay. Weligoodna muggaan go'aan gaarnaba oo xabajoojina sameeba weligood baa jibi jireenoo maanta u kow maaha.
Intaa kadib isla shala galab waxaana soo gaartay in la dhaawacay nin matoor ku haysta meesha la yidhaaho Qooqane, matoorkiina uu gubtay, ninkiina la dhaawacay. Meeshaas marka waxaa ka yimid xabad jibinaa ka timid, xabad joojintii ragaa jibiyey. Nin haddaan ku daboolo haddaan ku birna ma jiro, webiga ka xagga nimaan loogu tegi karin ma jiro, nimaan la raadsan karin ma jiro. Waxaan leenahay marka hadday dowladda Soomaaliya ay tahay, haddii ay AMISOM tahay, haddii ay midda Etoobiya tahay, haddii ay wabarkii Jijeelo shala la yidhi nabaddo wuxuu ka yahay ee dhexdhexaad ay tahay, waxaan u sheegaynaa inaanaan annaga indhaha ka qabsan karin maalin walba intana la yidhaaho nabad qaata oo aan qaadanno in gadaalna laka garaaco.
Amarkii dawladeed oo la bixiyey aan sugaynaa waxay ka qabato. Hadday wax ka qabatona waa alxamdulillah, waa xukuumaddii dawladda. Haddii ay ka qaban weyso ma dhaadanayno mana dhaaranayno. Laakiin 23-kii sano oo dawlad la'aanta Soomaaliya joogtay, nin walba siibuu ku jooga, nin xooggiisa ku jooga iyo nin cabsi ku jooga, intaba waa kala ahayd. Marka waxaan ugu baaqa dawladdii shala meeshaa nooga tagtay iyo midda na maqlaysa oo u weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintaas wax ka qabtaan, waa ku simaynaa.
Oo hogaaminayay wafdiga markii uu noo yimid waxa uu noogu baaqay ina nabad la cilaamiyo, beeshii ay nabad qaadato, beeshii kaloo walaalahayna isku dhacnayna ay nabad qaadato, xabaddana la joojiyo. Annaga haddaan beesha Xawaadlanahay waa qaadanay, mana ka noqonayna. Hadda xalay 1 saac markay tahay nin maharadiisii joogo oo matoor beer joogo waa la weeraray. Beeshii kaloo walaalahaynaa soo weerartay, ninkiina waa dhaawacan yahay. Xabaddiina nimankan waa jibiyeen, inay xabad joojintii ayagaa jibiyey. Haddana inay weerar soo yihiinaa suuragala. 20-kii la qaatay, 21-kiina ninkaasay dhaawaceen. Wasiirka khayraadka oo hoggaaminaya wixii uu gaaray inay jibiyeen beesha Faqa Cumar ooy xalay ninkaas dhaawaceen. Cabasho naga ma ahan, laakiin inaan dawladda daba marna ma rabno. Arrintaas waxa laga qabto, haddii wax laga qaban waayana hay'adda ku shaqalaa wax ka qaban. Salaamu calaykum.
Hadalka odayaasha ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdijimcaale Diini, telefishinka caalamiga ee Royal, Beledweyne.
Cabdi Tahliil Warsame oo ka mid ahaa hobolada qaranka Waaberi dalkeenna Soomaaliya, dhowaanahana ku xanuunsanayey caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa xalay kulan dhaqaale loogu aruurinayay oo bandhigfaneeda ahna wejigii koowaad waxuu ka dhacay xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska iyo weliba qaybaha wariyaasha ee ku nool magaalada London. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Soomaaliya waxaa soo gaaray dhibaatooyin fara badan oo ku dhacay qeybaha kala duwan ee bulshada. Taasi waxa ay keentay in xitaa halyeeyadii kala duwanaa ee Soomaaliya ay ku dhibaataysan yihiin gudaha iyo dibadda dalka. Cabdi Tahliil Warsame ayaa ah fanaan ka mid ah hobollada Waaberi, waxaana laga xusuustaa qaar ka mid ah heesihii waddaniga ee baraarujinta shacabka.
Sidaad moodaysa mahe, war hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Dhowr sano waxa uu ku xanuunsanaa gudaha dalka. Qof waliba oo Soomaali ahna waxa uu hadal helay arrintaasi, laakiinse maysan jirin wax qabasho cada, inkastoo ay jireen dowladihii kumeel gaarka ee hore ay hore u ballanqaadeen in Cabdi Tahliil ay u qaadi doonaan caafimaad dibadda ah, balse arrintaasi maysan dhicin. Xalay waxaa munaasabad lacag ururina lagu qabtay Cabdi Tahliil deegaanka galbeedka magaalada London, waxaana ka soo qaybgalay fanaaniinta London, wariyayaal iyo sidoo kale jaaliyadda UK. Waxaa sidoo kale halkaasi laga qaaday hees iyadu loogu magacdaray Caawiya Cabdi Tahliil oo markaasi ay ku luqaynayeen qaar ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan magaalada London. Xuseen Shire oo ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan magaalada London ayaa hadal qiirad leh halkaasi ka jeediyey.
Meeshaan waxaan u nimid fanaaniintii naga waaweyneyd baa horey kugu sheegtay. Waxaan u malanayaa inaysan badnayn fanaaniintu marka ay dhib ku dhacdo ama jiradaan ama dhib kale uu gaaro in ay run ahaantii isku qaylo dhaamiyaan oo dadweynaha Soomaaliyeed u soo qaylo dhaamiyaan.
Marka waa markii noogu horraysay ee aan u qayla dhaaminno runtii fanaaniinta Soomaaliyeed, ninkii raggii ka midka ahaa ee ugu magacweyne Cabdi Tahliil Warsame. Dadweynaha Soomaaliyeed baan marti u nahay, waxaannu u nahay nin waxhaysta, waxaannu marti u nahay dowlad, waxaannu u nahay dadweynaha Soomaaliyeed, waxaannu u nahay qof kasta oo wax noo qaban kara. Waxaan maanta ka codsanaynaa dowlad iyo dadba in ay maanta garab iyo gaashaan ay nala noo noqdaan oo ay fannaankeennaas Ilaahba caafimaadka bixiyee ku samarsiiyaan meel caafimaadda inay nala geeyaan. Waana rajaynayaa run ahaantii in ay arrintaasu dhici doonto. Waad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Cabdi Tahliil, Ilaahay ha ku caawiyo. Ilaahay waxaan kaaga tuugaynaa caafimaad kheyr qabo. Waxaan u malaynayna Soomaali weynta dhan inay hal isla tahay, laakiin maanta waxaan ogaanay Soomaaliya Soomaali baa nahay aan umaleyn jirnay, laakiin maanta Cabdi Tahliil oo saa u dhibaataysan, qofka albaabkaas ka soo geli waaye, hadday ahaan lahayd state waa la imaan lahaay. Waa mahadsantihiin Soomaali.
Asalaamu calaykum. Waxaan Ilaah uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer, inuu Ilaahay caafiyo Cabditahliil insha Allah hadduu Ilaahay.
Qabanqaabiyaasha munaasabaddu waxay gebagabadii ku dhawaaqeen in la sameeyey akown loogu talagalay Cabdi Tahliil oo loogu uruurinayo kaalmada shacabka Soomaaliya, waxaana taasi loogu daweyn doonaa ama loogu soo qaadi doonaa dalalka dhakhaatiirta ee caalamka. Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Royal TV, London.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka ood kala socoteen TV-ga Royal Studios magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo khiyaartii kale ee igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.